Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena sharafta badan. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo shan dhacdo oo ka mid ah kuwii ugu yaabka badnaa ee adduunka ka dhaco. Dhacdadeena koobaadi waxay ku dhacday Harold Edward Holt oo soo noqday ra'iisul wasaarihii dalka Australia sanadihii 1966dii ilaa 1967dii. Ra'iisul wasaaraha isaga oo sanad kaliya xilka haya ayaa hal mar la waayay isagoo ku dabaalanaya bad, ilaa iyo maantana lama helin walaa raq walaa ruux. Dhacdadeena labaad, ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada badda ee dalka Romania looma soo xiri jirin tababarka marka ay dhammaystaan ilaa hal qof oo guutada ka mid ahi uu u dhinto tababarka adag una dulqaadan waayo. Haddii aan qof dhimanna guutadaas looma soo xiri jirin tababarka ilaa dhimasho laga helo maahane. Waxaana taas ka yaab badneyd iyagoo og ayay ciidamadu isqori jireen geesinimo halkay ka qabaan. Caadadaas ayaa hadda la joojiyey. Dhacdadeena saddexaad, waxaa jiray diiq loogu magacdaray Miracle Mike. Diiqaas oo inta muslimka ahi aamintay inuu ahaa mucjiso rabbaani ah, halka dadka diimaha kale haysta ay bugaagtooda layaab kale ku dareen. Diiqan ayaa noolaa 18 bilood isagoo madax lahayn oo madaxa laga jaray intii u dhaxaysay 1945tii ilaa 1947dii. Waxaana diiqaas lahaa nin lagu magacaabi jiray Lloyd Olson. Dhacdadii afraad, saan filaya waa tii ugu yaabka badneyd. Wariye lagu magacaabo Inki Prakash oo ah haweeney 21 jir ah ayaa TV laga leeyahay dalka Albania warka ku tabisay iyadoo aan dhar wadanin, yacni qaawan, loona jeedo cawradeeda. Kolkii hore wariyaha ayaa wadatay shaar kaasoo badhamadu u furnaayeen. Ugu dambeynna ay intay badhamada furtay iska saartay, halkaasoo lagu kala cararay. Dhacdada shanaad, alla gabdhuhu Soomaaliyeed maxay jeclaan lahaayeen dhacdadan. Wiil lagu magacaabi jiray Prince Charles iyo xaaskiisa Diana oo ka dhashay qoys boqortooyo ah ayaa arooskooda ku baxday lacag dhan 110 milyan. Waana arooskii ugu lacagta badnaa ee abid adduunka ka dhaca ama qof aadame ahi uu dhigto. Ilaa maantana ma jiro qof iskoorkaas jabiyey. Yes, innaga Safiya Tusmo intee ku baxday? 300 oo geela. Wow, waa u soo dhaweynay. Fadlan haddaad nala soo gaartay halkan, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay inaad subscribe-ka noogu saartid, like-tana nagu dhiirigelisid si muuqaalkan uu gaaro asxaab badan oo kula mid ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.